Dhammaantiinba waxaa inoogu mudan dadka halkan fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, oo aniga ka caddaan badan timahe, iskuulkana 2 sannadood iigu horreeyey, ciidamadana 3 sannadood iigu horreeyey. Waxaan kaloo salaamayaa Maama Adna, oon ogaa anugu halkii uu ka soo bilowday fikirka cusbitaalka, oo dadkii igu horreeyey, boardkii igu horreeyey ku jiray baan ahaa. Allah u naxariistay Cali Jirde, Cabdidhibo, Maxamuud Maxamed Xaashi Cilmi, group noocaasaanu ahayn markii cusbitaalka la asaasiyey. Dadaalkay ka soo gashay iyo rafaadkii u soo martayna waynu wada ognahay. Iminkana waa taa uu gaadhay jaamacad, waa wax lagu farxo. Dadaalka intaa leeg hal qof ayaa fikradda abuuray. Waa qof dynamic ah oo waasiga iyo daalkaba aqoon. Dadka la shaqeeyaana cagabarar baa ku dhaca intay daba yaacayaan fikirkeeda iyo dadaalkeeda. Maanta farxadda awgeed waxa iskale ardaydaa soo dhabar adeegtay ee intaasoo sannadood dadaalaysay ee kala haysay iyo waalidiintoodii daba socday ee ama qarash la daba fadhiyey ama tale la daba fadhiyey ama daryeel la daba fadhiyey. Waxaa kaloo isagana halkan ka salaamayaa meeyarka magaalada, oo sidaa Cabdiraxmaan iskuulka iiga horreeyana aan aabbihii iskuulka ugu horreeyey. Waa nin da'yar oo dynamic oo shaqaynaya. Waxaanu reer Hargeysa uga baahan yahay in la isgarab taago oo si fiican la iska garab taago dadaalka isaga iyo xogeeyahaba Siciid. Allah idin barakeeyo. Waa idinla dadaalaynaa annagana wixii idinku adkaada. Hadday xataa haddii nooga baahataan inaynu mudaaharaad dhigno, waa dhigaynaa. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad inoo ah in maanta dalkeennii oo nabad ah aynu halkan isugu nimaadno. Qaranka wax yar baa ku dhacay, qarankii inagamu gadoomin, ciidankiina inagamu baabi'in. Marka dad badan oo yacni ay niyadda ka jebisay baan arkay. Yaana niyad jabin, qarannadu way ka soo kabtaan, waananu ka soo kabanaynaa. Casiimad baa jirta, dad baa waxaa xil saaran oo ama golayaal ha noqdeen ama golo wasiirra ha noqdeen ama odayaal kaloo qaranka ha noqdeene, dad baa xallin doona hawshaa. Dadkaana inaynu u dayno oynu u daba fadhino, aynu ku aaminno xallinta arrintaa ayaan farayaa dadka, oo laga daayo isbaalyaaca. Intaasi waa iga waana guud. Anigana maanta waalidiintaan ku jiraayo, inantan adeerka u ahaa, ina Siciid Jirde, ayaa maanta qalin jebinaysa. Farxaddaana waan la qaybsanayaa aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidkii intii kaloo dhanba. Waxaan kula dardaarmayaa hawl culus culus baa imika gasheen, mas-uuliyad weyn baa qaadeen. Dadka ugu mudan baa tihiin mujtamaca. Dadka caafimaadka ka shaqeeya waa dadka ugu mudan. Ixtiraam baa ummadda ku leedihiin. Ixtiraamkiinaa xajista oo ku dadaala oo iska ilaaliya dhaliisha oo ummadda u naxariista. Daryeelkaa caafimaadka gudbinaysaana waa waxa ugu horreeya dad laga eego. Dad horumarkiisa waxaa laga eegaa caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasaa laga eegaa. Marka indicator baa tihiin, ummaddoo dhan baa idin soo eegaysa, caalamkaa idin soo eegaya, waa la idinku tabcay. Ilaahay idinkii guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.